Nolol adag ayuu ku soo koray Maxamed Baaruud. Markii ka dambeeyeyna wuxuu ahaa ninkii qoraalkan UFO bilaabay ayuu ahaa. Wuxuu ahaa ninkii halgankan ka kow ahaa. Kaa maanta aynu mahadinnay ee aynu xorriyadda ku joogno dhulkeena. Sheekooyinka uga sheekeeyey Maxamed Baaruud taalganka, dee qolooyinka aanu nahay ee UFO waa iskaga wada mid, ha kala duwanaadaan sida qofku kolba uu u arko ama uga jawaabo marka xanuun yimaado ama adeeg yimaado, laakiinse wixiina soo maray isku wada mid bay ahaayeen. Waa buug sheegaya taariikhdii dulmigii Siyaad Barre iyo wixii uu ku sameeyey ummaddan oo ilaa maanta aan laga soo noqon. Waxaa halgankaa buuggaasi waa buug taariikha. Soomaalidu waa tii la sheego, dee waxaynu nahay dad qoraal ku hadal ku nool oo wuxuun isku sheega, laakiinse qoraalku inagu yaryahay. Annagu intaanu ahayn waxa maanta dee wax qoray ee uu buuggiisu soo baxay waa Maxamed Baaruud. Inta kale weli waxaanu wadnaa annagu waa dee inaannu wax iskugu sheegno odhaahday, laakiinse waxaanu Ilaahay ka baryaynaa annaguna inaannu wax ku soo kordhinno intaa Maxamed Baaruud qoray. Wixii aanu isleenahay waxbaad ku kordhin kartaan inaannu ku kordhinno. Waxa aan halkan ka sheegayaa halganka inta badan cidda dhibta u soo gasha, oo imika aan arko qaar fara badan oo mujaahidiintii oo dhib u soo gashay, dee midhaheeda ma gurato. Macnaheedu maaha midhaheedaad guranaysa. Midhaheeda waxaa laga yaabaa qaar aan shaqaba ku lahayn oo weligood ba arag halgan inay gurtaan. Waa siday u dhacdo ay tahay ay inta badan noqotana. Caawa intiina halkaa iskugu timid iyo intii buugga daabacaadiisa iyo abaabulkiisa ka qayb gashayba, dee waa u mahadnaqaynaa. Waxaanan idinkaga tegayaa waa mahadsantihiin.